Labadeeda hooyo ayaa walaala ah. Waxaan rabay inaan ka hadlo dad shalay lagu xidhxidhay magaalada Burco, afar qof oo kale ahaa Cabdicasiis Maxamed Ducaale oo ay Cabdimaalig xagga hooyo ka walaala yihiin, ahaana walaalkiisa ka yar, iyo Aamine Xaamud Cawad oo qabay Cabdimaalig inadeerkii, Cabdimaalig inadeerkii, iyo afar iyo labo qof oo ahaa shacabka iyaguna dareenkooda muujinayay. Dadkaas oo iskugu soo baxay saylada Burco si ay u muujiyaan dareenkooda ah in Cabdimaalig lagu haysto haysasho xaqdarro ah oo muddo 6 bilood ah lagu haystay, taasoo ay dadkuna xaq u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda, ay cabiraan. Iyadoo ay saas tahay oo dadku dareenkooda muujinayeen, wax dhibaataana aanay wadinin oo ahaa mudaharaad salmi ah, ayaa waxaa yimiday saddex xaajiyadood oo ah boolis, kaas oo dadka qabqabtay, afartaa qofna xidhay. Dadka haddeer waxay ku xidhan yihiin saldhigyada Burco, taasoo ay ka mid ahayd gabadha aan sheegay, Aamine Xaamud, oo haysatay caruur yaryar oo la isku dayay in lasoo daayo, damiin lagu soo daayo, damiinkana la diiday maadaama ay caruur yaryar haysato, ay caruur yaryar yacni iyadu haysato, ninkeedina uu maqnaanu jooginin. Wax kasta la isku dayay sidii yacni gabadhii damiinu lagu soo day lahaa, balse la diiday. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay dee inuu dareenkiisa muujiyo oo cabiro. Tanna waaba sheeko ah in Cabdimaalig ay sheekadiisu tahay haysasho oo aan ahayn dee in wax lagu haysto, wax alaala wax lagu haysta aanay jirinin, balse ay tahay yacni qof la yidhi waan kaa awood badan nahay oo ciddii ku hadasha waan xidhaynaa, adiga waan ku xidhaynaa, yaanay muuqan cid allaale cid Cabdimaalig u hadasha iyo cid yacni arrintiisa ka hadasha. Tan arrintana maha shalay dhacday markii ugu horreysay ay dhacdo, waxay soo noqnoqotay marar badan. Cid kasta oo isku dayda inay Cabdimaalig u hadasho, ama annaga ahaato haddaanu nahay ehelkiisa, ama ahaato shacabka kale ee dareenkooda muujinaya, tacadiye ayaa lagula kacayaa iyo falal ah in la xidhxidho oo aanay yacni qofku aanu dhiibo karin rayigiisa. Marar badan ayaa nala soo weeraray, ay ka mid ahayd markii Cabdimaalig la xidhay maalmo kadib oo gurigana lagu soo daatay si argagax loogu sameeyo dadka. Laakiinse waxaan leeyahay taasu maaha mid annaga marnaba na argagax gelinaysa. Waanu wadaynaa, ma joojinayno, meel kastoo ay nala gaadho difaaca diinta. Dadkaas iyaga cidina may soo xidhxidhin, cidina waxba umay geysanin, cidina kamay hadlinin. Waxaa jiroo kale in dad kale ay ku taamayeen in Cabdimaalig la dilo oo odayaal sheeganayay, dad waaweyn ahaa, haddana mar walba kusoo yacni kusoo celcelinayay hadalka ah Cabdimaalig ha la dilo, yaan weligii lasoo daynin, hadlayay Cabdimaalig lama soo day karo, taas oo Muusena yacni amarkooda ku shaqaynayo oo ay muuqato inaan weli Cabdimaalig aanu soo daynin, yacni isagoo iyaga ku raali gelinaya, isagoo iyo cid kasta oo daba socota oo ay ka mid yihiin dadkaas yacni gaalada ah ee diinta kiristaanka waddanka ku faafinaya, ee yacni raba inaan cidina ka hadlinin, maadaamu Cabdimaaligna uu xaqa sheegay oo weli diinta aynu yacni eegno, diinta aynu ka hadalno oo aynu xaqa caddayno. Halkii Cabdimaalig la sharfi lahaa waxay noqotay in lagu bedelo xabsi iyo in jeel la geeyo, yani taasoo lagu si raaligelin marba mar ka dambeysa dadkaas Cabdimaalig haysta ee aan horu soo sheegay. Waxaan leeyahay waa haysasho, waa yacni cagajuglayn, waa amarku taaglayn. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa Muuse inuu sida ugu dhaqsiyaha badan loo Cabdimaalig xorriyaddiisa ugu soo celiyo. Muuse daaha dabadiisa ku jiraa, waxba yaanu marba soo dirin dad sheeganaya guddi iyo dad yacni sheeganaya inay u hadlayaan ciduu Cabdimaalig wax ka sheegay. Ciduu Cabdimaalig wax ka sheegay haddii ay jirto, maxkamaddii way ka hor cadday lahaayeen, maxkamadda way joogeen, wax allaale wax ay caddeeyeen may jirinin. Markii dambena maxkamaddii markii ay gaadhay xilligii xukunka lagu dhawaaqi lahaa ama maalmihii oo Cabdimaalig isdifaacayay, way ka yaaceen maxkamaddii. Markii dambena intay soo fadhiisteen bay leeyihiin Cabdimaalig waa kaafir, carruurteedu wax ka sheegay. Cabdimaalig hadduu carruurtiina wax ka sheegay, waad cadday lahaydeen.
Oo waad muuji lahaydeen. Maxkamadda horteedii markii lagaga dhawaaqina Cabdimaalig wax dembiya aanu lahayn, ayaa waxay noqotay in Cabdimaaliga xoog la yskaga sii haysto. Annagu waxaanu nahay dad aan marnaba lagu cabsi geli karinin. Waa laydi xidhxidhaya haddaad adigu aad idinku haddaad tihiin dad yacni qalbiga laga haysto, aan qalbiga yacni gaalo wax kaga shubtay, anagu ma nihin. Diinteeda waan u dagaalamaynaa, waanaan u dhimanaynaa, si kasta ay noqoto iyo meel kastoo ay nala gaadho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn in dadka xorriyaddooda loo soo celiyo, dadka xidhxidhan ee xaqdarrada lagu haysto ee haysashada. Cabdimaalik wuxuu leeyahay muddo 6 bilooda oo haysasho ah. Taasuna maaha mid aan u dul qaadanayno iyo wax yacni la aqbali karo marnaba maaha. Si deg deg weyn xorriyaddiisa lagu soo celiyo, haddii kalena waxa ka dhaca adigaa ka mas-uula, adaa Muuse ka mas-uula wixii ka dhaca Cabdimaalig haysashadiisaas iyo xooggaa lagu haysto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qul jaaha alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Yacni xaq uu dildilaacaya, wuu soo baxaya. Markasta yacni aad istidhaahdeen Cabdimaalik sii haysta oo meesha kusii haysta, xaq wuu sii dildilaacayaa uun, waxaana soo baxaya waxyaabo qarqarsoonaa oo aad islahaydeen qariya. Ilaahay baana idin kashifaya, diintiisana kor u qaadaya. Ugu dambayn, ku bari mayno, kuma lihin yacni soo daa, laakiinse waxaa khasab ah inaad soo daysid Cabdimaalig, aad xorriyaddiisa si deg dega ugu soo celisid. Ama haddaad usoo celi weydid, wixii ka dhaca adigaa ku shaqale.